Nin sheegtay inuu yahay mustajaabu dacwa, nin sheegtay inuu yahay nin ducada laga ajiibo, oo wixii Ilaahay uu ka baryo wanaagsanna Ilaahay siiyo, wixii xune uu hadduu habaartabana habaarkiisu u dhaco. Ninkaasi wareysigiisa markaan soo koobo, waxa uu yidhi ma jiro nin madaxweyne un u duceeyey ilaa dii kale uu soo baxay buu yidhi. Marka waxa uu leeyahay ducada shardi kuma xidho, halkaa waxaa ku cad ducaysa inuu shardi horta ku xidhayaba, oo uu leeyahay haddii la aqbalo ducadaydaas oo la ii rumeeyo, Ilaahay ii rumeeyo, waa inaan helaa waxaa, haddaan waayana waan cadhoonaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacdu, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maantay tahay 12-ka, 22-ka bishii sideedaad amba Muxaram 1447 hijiriga, waafaqsanna 10-ka bisha labaad 2026-ka. Waxaynu halkan biidni illahi tabaaraka watacaala kaga hadli doonaa maanta laba qodob. Qodob koobaad wuxuu yahay, waxaa maalin dhaweyd la wareystay oo u wareystay nin ka mida wariyayaasha qaranka Somaliland, wariye ka mid oo la yidhaha wariye Baylood, nin sheegtay inuu yahay mustajaabu dacwa, nin sheegtay inuu yahay nin ducada laga ajiibo, oo wixii Ilaahay uu ka baryo wanaagsanna Ilaahay siiyo, wixii xune uu hadduu habaartabana habaarkiisu u dhaco. Awalan, iyadoo ina ahayn qofku inuu sheegto inuu yahay mustajaabu dacwa, waayo sababtoo ah qof xaqiijin karaa ma jiro in ducadiisa la aqbalo. Qofku waa malayn karaa, laakiin ma goyn karo, ma go-aamin karo. Waayo Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala asalbaba falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilahi wuxuu nafina ha ammaanina, Ilaahay baa og cidda markaa alla kacabsi ku sugan. Waa talabaada, ninkaas wuxuu sheegtay inuu yahay ahlullaahi yahay. Ahlullaahina qof isagu sheegan karaa maba jiro. Muuminiintoo dhani waa ahlullaahi weeyi guud ahaan, laakiin qof isagu gaar u sheegan karaa ma jiro, isagu odhan kara ana ahlullaahiya, iyo waxa weeye qof loo goyn karaa oo la odhan karaa hebel ba ahlullaahiya maha weeye ma jiro. Waa Ilaah baa quluubta addoommada inaga og iyo xaalkooga Ilaahay baa inaga og subxaana wa tacala. Inagu waan rajaynaynaa inaan ehel Ilaahay noqono, Ilahay ehelkiisa inaga dhigo, laakiin inagu ma go-aamin karno. Ninkaasi wareysigiisa markaan soo koobo, waxa uu yidhi ma jiro nin madaxweyne un u duceeyey ilaa dii kale uu soo baxay buu yidhi. Marka ninkaa hadaladiisana waxaa ku jira isburin badan iyo isku horimaado badan baa ku jira oo tusinaya inuu markaa arrimahan ka been sheegayo. Ma wuxuu ka soo bilaabay Cabdillaahi Yuusuf, waxaana uu yidhi markaasi waan ugu riyooday inuu madaxweyne noqon doono oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon doono. Haddana wuxuu yidhi anaa u duceeyey, waan ugu riyooday iyo waan u duceeyeyna waa laba masalo kala duwan weeye. Marka koowaad waa marka labaade, waxa uu yidhi markii Imbagaati lagu dooranayey, haddaan iska soo khulaasayno, ayaa la ii geeyey buu yidhi. Waxa uu yidhi markaa afartii galabnimo meelaasa la ii geeyey, labadii habeennimona waa ii yimide buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaa laba hadaloo markaas ka hor imanaya oo isburinaya, qofkan inuu been sheegaya waxaa lagu gartaa carabkiisa dalab yeesha. Waxa uu yidhi markaasi waaban seexday. Markii hore wuxu waan seexdayba, anigu waan seexday buu yidhi. In yar markuu jooga arrintii soo noqotay ayaa markaa weriye wuxuu yidhi soo adu maad seexanin? Oo wuxuu yidhi haddana may maan seexanin, waan soo jeeday buu yidhi, mabaan seexanba. Marka waa laba arrimood oo iska hor imanaya, tilmaamayana markaasi inuu markaasi been sheegayo. Waxa uu ku xigsiiyey madaxweyne Riyaale ayuu ku xigsiiyey.
Madaxweyne Riyaalena waxa weeye markuu ka hadlayey wuxuu sheegtay inuu ducadiisa kusoo baxaye. Waxa uu ninkii ii geeyey ayaa markii dambe yani waxa weeyaan lai waxa weye lai aan doonay in la ii geeyo ayaa laygu yihi kuma geyn karayno. Waxaa la yidhi buu yihi kuma geyn karayno baa laygu yidhi bu yihi. Marka deedna waxaan idhi bu yihi markaa xisbigii Kulmiya oo markaa soo shacbaxay ayaan idhi Kulmiyaynu markaa u dhisaynaa. Markaa wuxuu yidhi waan habaaray. Wuxuu yidhi waan habaaray buu yidhi Daahir Riyaale iyo xisbigiisii Kulmiye iyo xisbigiisii Udubba waan habaaray buu yidhi. Habaarkaa u habaarayna waxa weeye dee hadday jirtaba ma jirtaa laga yaabaa waa dulmi, waayo maalka muu qaadin qofkani oo maal buu iga qaatay ma odhanin, wuu xidhayo waa uu dulmiyey muu odhanin. Waxa uu sheegtay inuu u duceeyey, deedna lagu yidhi markaanu kursiga fuulnaan markaasi ayaanu ku hagaajin doonaayo noo kaalayo. Ninkaasi waxa wey wuxuu leeyahay ducadeeda Ilahay dartaan u duceeya, haddana wuu shbeeninayaayo uu ka been sheegay. Wuxuu yidhi markii laysoo dhaweyn waayey ayaan habaaray buu yidhi, ee adduun laysiin waayey baan habaaray buu yidhi. Dee marka horeba ducada haddaad ducaysa lafteedu, ducadu waa cibaado, Ilaah baa wax lagaga doonaa marka la ducaynayo, waa marka koobaade. Waxa uu leeyahay ducada shardi kuma xidho, halkaa waxaa ku cad ducaysan shardi horta ku xidhayaba, oo uu leeyahay haddii la aqbalo ducadaydaas oo la ii rumeeyo, Ilahay ii rumeeyo, waa inaan helaa waxaa, haddaan waayana waan cadhoonaya. Waxa uu yidhi ta kale waxa ii suuro gelin waaya inaan Riyaalo la kulmo madaxweyne ku-xigeen. Wax horta wuxuu yidhi madaxweyne Riyaal markii la iigu yimid ee nin Bogos la yidhaha iigu yimiday, wuxuu yidhi waxa uu igu yidhi waxaan la tartamaynaa buu yidhi, waxaan nahay buu yidhi mayna qolo laangaabaan nahay buu yidhi, qolo laangaabaanu nahay haddaanu Samaroon nahay buu yidhi, waxaan la tartamaynaa buu yidhi qolo laandheera oo Isaaq la yidhaahdo. Halkaana hadday jirto waxa ka cad dee horta laba qabiil inuu kala hiiliyey, ka badan iyo ka yarba Ilaahay waa u siman yihiin, qabiilka badan iyo qabiilka yari Ilahay waa u siman yihiin. Waxaa Ilahay loogu kala dhow yahay sida loo kala cabsi badan yahay, oo Ilaah baa subxana wa taala ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa agteeda igu karaamo badan kiina ugu alla kacabsiga badan. Marka halkaa wuxuu caddaystay isagu inuu hadday run tahayba waxa weeye da beentahayna waa laga yaabaa siday u dhowdahayaba haddaa uu been sheegaye, de Isaaqii Samaroon baan u kala heliye buu kuleeyahy, oo Samaroon uu laangaab ka soo qaaday iyo Isaaq uu laandheere ka dhigay ayaa wuxuu leey ninkii laangaabkii baan u hiiliyey buu kuleeyahy. Waa ta kale waxa uu meel kaga dhacay madaxweyne ku-xigeenkii Axmed, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii markaa ayuu meel kaga dhacay Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxa uu yihi ninkaasaa anu qaadiri baan ahayo, markii loo sheegay ayaa buu yidhi anigu Axmediyaan ahayo, dalkana anaa madaxweyne ku-xigeen ka ahoo nin qaadiriya waxba uguma baahni buu yidhi, nin qaadiriya waxba uguma baahni. Deedna wuxuu hadalkaasaan ka cadhooday buu yidhi, hadalkaasaan ka cadhooday. Oo hadalkaasi ma wax laga cadhoodaabaa marka horeba? Ya haddii qaadiriyow lagu yidhi kuma baahnin, dee inaad raalli ahaataa bay ahayd. Waxa uu yihi waan cadhoodayoo dabadeedna waan habaaray buu yidhi, inuu Udub baaba'o ayaan ku habaaray oo una soo bixin Riyaala inaanu soo bixin. Deedna sii baa dhacday buu kuleeyahay. Waxa uu kuleeyahay deedna Siilaanyo markaan u tegey oo udur marka Siilaanyo u tegey een Kulmiye u tegey ayaa la yidhi wuu saas leeg iyaguna waanu ku hagaajinaynaa ducada, ducee haddaad ducayso ducada aanu aragno markaanu kursiga fuulno baanu ku hagaajin doonaa. Deedna wuxuu baan duceeyo, saddex arrimood baan ku duceeyey buu yidhi, in uu madaxweyne Siinaayo madaxweyne noqdo, Allah u naxariistee, Kulmiyana soo baxo. Waxa kaloon ku duceeyey buu ihi in Somaliland la ictiraafo baan ku duceeyey buu ihi. Wuxuu yihi markaa deedna markii uu soo baxay madaxweynihii Ayaa ninkii ii geeyey baa igu yidhi, buu yihi, waa ninkii Siilaan, waan isku dhacnay oo kuma geyn karayo. Deedna waxaan idhi, buu yidhi, madaxweyne kale dhisanaa soo saaraynaa, buu madaxweyne kale dhisanaa soo saaraynaayo. Horta waxaa ka horreysay bal inu hadday run tahayba inuu weydiiyo, adig iyo Siilaanyo maxay dhex maray? Yaa midkiinima gartarnaa? Maxaa isku khilaafteen? Markiiba waxa weeyaan dee yaa beenta uu sheegaya ayay ka turjumaysaa. Wuxuu yidhi, waxaan idhi kow, markii la doortay ayaa la ii geyn waayey baan ayaa wuxuu yidhi ictiraafkii ayaan idhi, bu Ilaahu dib u dhig. Ya ninkan wuxuu ka soo qaaday Rabbi subxaana wa tacaala sida bashar la amrayo, waxaa keenay waxaa daa la odhanayo. Ilahi subxaana wa tacaala cid wax amri kartaa ma jirto. Ninkii ducadiisii amar buu rogayba, amarba iyuu rogayba, oo wuxuu ku leeyahay ictiraafkii baa dee dib loo dhigay oo waa kii soo baxay, buu yihi. Markaa xisbigii madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Siilaayena madaxweyne noqday, ictiraafka markaa la hayay, buu yidhi. Oo dee deedna niman baa yidhi buu yimi, waxaa dad baa yimid oo yidhi, buu yidhi, waar heedhe, ducadii aad noo ducaysay ha nagala noqon, ducadii aad noo ducaysay ha nagala noqon. Deedna wuxuu yidhi, aduu Kulmiyana waan habaaray oo kaa dee baaba'ay. Ya ninkani waxaad moodaa wuxuu daliishanaya, xujo ka dhiganaya qadarka ilaah kowniga. Kownkan Ilahay baa ka taliya subxaana wa tacaala, yafcalu maa yashaa. Ilahay baa subxana wa taala wuxuu doono sameeya. Ilahay baa subxaana wa tacaala kuu doono wax siiya, kabuu doono Ilahay baa subxana wa taala ka manciya. Dabadeedna aqdaartii kownigeeda dhacday ee xisbigii waxa Uduba baaba'ay ee qadar Ilahay qadaray inuu baaba'o ayuu daliishanaya, ayuu xujo ka dhiganaya. Xujona uma ah. Kulmiyaha hadda iskhilaafsanaya, hadda waxoogaa khilaafku ka dhexeeya ee iyagu iskhilaafsanee hadda is haysta iyo soo bixitaankii uu soo bixi waayey ayuu xujaysanaya, taasina xujo uma aha. Waxa uu yidhi markii u dambeysay haddana wuxuu hadda wuxuu marayaa Ciro, madaxweyne Ciro. Wuxuu yidhi madaxweyne Ciro, wuxuu yidhi mene horta Muuse Biixi ayaan markaa u tegey buu markaa yidhi, Muuse Biixi baan u tegey. Deedna wuxuu igu yidhi markaa waxaa lagu yidhi, buu yidhi, waxa weeyaan mene Aamin Weris, hadalku waa dheeraaye, Aamin Weris gabadhii markaasi xaaskiisii ilaahay igu tiri buu ayaa yaa tiri anaga xilka igu dhamaaday, Muuse u tag. Halkan aduu Muuse u tagnay, Muusena wuxuu ballan bii qaaday, buu yidhi. Markii dambena ballankii waa lai fulin waayey oo deedna waan habaaray oo halkaasuu mariyey. Marka waxaan leenahay marka koowaad, waxaad dadka ku habaarto oy kugu sameeyeen dulmi maba jiraba. Ducada Ilah baa subxana wa tacaala aqbala, aqbalkeega aqbal la-aanteedaba Ilah baa subxana wa tacaala haya, waa deeq Ilahay, aduu shaqo kuma lihid. Haddii la aqbalay iyo haddaan la aqbali waayaba aduu shaqo kumaad lahayn. Adiga xool lagama qaadin, dhiig lagama daadinin, laguma xidhin oo laguma dulminin. Waxa weeye haddaad habaartantayna daalim baad tahay, markaa daalim baad tahay, daalim baad tahay. Alxaashi hadda waxa markaasi ninkani ka muuqataa, maadaama maqlay Somaliland baa la ictiraafay, reer Somaliland ictiraaf ay u baahan yihiin oo dee ictiraafkii maanta ay aada ugu heelan yihiin, waxa uu tiri halkaa ka faa'iidaysa haddaba maanta adigu oo waxaad tidhahdaa ictiraafka yani waxa weeya suu sheeganayo. Waxaan u tegey, buu yihi, markaa wasiirka markaa hadda madaxtooyada Khadar baan u tegey, wasiir Khadar baan u tegey. Deedna waxaan u sheegay markaa in duco aan duceeyey, ducadiina markaa aanan weli la noqonin, ictiraafku markaa uu ka mid yahay. Marka waxaan ku uri, war de inaad soo baxdana waad u baahan tihiin, hadhow in la ictiraafana waad u baahan tihiine, de ha ya dee keena. Yani wayaan waxa weye waa dawarsi xadaaraysan. Ninkani waa dawarsigii u xadaaraynayaayo markaa yani waxa weye uu reer magaaleeyey oo farsamo wuxuu bartay aada moodaa lagu maalo madaxweyneyaasha muslimiinta caamada lagu maalo bartay ninkani. Deedna waxa uu yidhi markaa waa lay ballan qaaday, si fiican ba laysoo dhaweeyey, deedna waan duceeyey. Marka hadda wuxuu sheeganayaaba isagu ictiraafkii uu ku duceeyey in isagu markaa la aqbalay oo Somaliland ictiraafka ay ku heshay, isaga ducadiisii buu sheeganaya. Waxaan leenahay marka koobaad, horta marka koobaad, Somaliland iyo shacabkeegu waa muuminiin, Rabbi subxana wa taala rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, wixii lagu soo dejiyey rumaysan, iyaguna habeen iyo maalinba Rabbi subxana wa tacaala barya.
Maaha maanta dad lagu beerla xabsan karo amba lagu bado, waxa weeye badow maaha maanta lagu badowsan karo. Anaa duceeyey oo ictiraafka keenay. Waxaana filayaa madaxweynaha iyo wasiirka hadda uu sheegay, Wasiir Khadarba, inay yihiin dad dee muwaxidiin ahoo aan waxa weeye aaminsan nimcada Ilaahay, madaxtinimada Ilahay inuu dhiibay. Madaxtinimada marka koobaad waa mas-uuliyadda, xil culus weeyi, waa ammaano culus, maaha ammaan, waa ammaano culus weeyi. Ammaanadaa waxa weye inay Ilahay kaga cabsadaan baa taallo, Ilaahay kaga cabsanayaanoo ayna ninkan waxa weeye beenaalaha ah waxba ka rajayna maan filaya oo uu ku hungoobi doono, oo uu ku hungoobi doono. Marka waxaan leeyahay marka koowaad oon bulshada caamada u sheegaya, muslimiinta u sheegaya meel kastay joogaan, qof kastoo muslina Ilaahay baa u ballan qaaday inuu ducada ka aqbalayo. Ducaduna waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, amba aad u ducayso amba cid kale u duceeyo, waa cibaado Rabbi loogu dhowaado. Ilah baa subxaana wa tacaala yidhi, Ilahay wuxuu yihi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilahay wuxuu yidhi, Rabbiin waxa uu yidhi: "Ibarya, waadi ka ajiibayaaye." Ilah baa subxana wa tacaala ina amray inaan barino, inoona ballan qaaday inuu naga ajiibayo. Cidna Ilaahay nagama xidhin, laa nabiyun mursal walaa waliyun saalix. Qof waloo muumina buu Ilahay ballankaa u qaaday subxaana wa tacaala, hadduu baryo Ilahay inuu ka ajiibayo. Nabigeenii subanaa, nabiy raxma, nabiy lhudaana, waxa uu yidhi: "Laa yazaalu yustajaabu lilcabd maa lam yadcu biismin aw qadiicati raximin maa lam yacjal." Wuxuu Nebi Maxamed salawatu lla slam xadiiskaasoo Muslim warinaayo, addoonku yani Ilaahay kama suulo addoonkiisa inuu ka ajiibo ducada iyo ducada iyo allabariga uu baryo, haddii saddex arrimood ducadaasi ka madhnaato, Ilahay waa ka ajiibaya. Yani saddex arrimood maxay yihiin? Maa lam yadcu biismin, intaan wax dembiga Ilahay weydiisan, waa kow. Ow qadiicatu raximin, waxuu qaraabadiisa ku xumayni ku goynayna aanu Ilahi subxana wa tacaala baryin. Maa lam yastacjil, inta aanu degdegin ee una odhan Ilaahay baan baryayo waa laga aqbali waayey. Waxaa ku Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam yidhi: "Maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raximin ila acdaahu Allahu biha ixdaa halaatin." Waxaa rasuulku sala allah alay slam yidhi: ma jiro addoon, ma jiro qof muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala barya baryaya, baryadaasayna ku jirin wax dembiya iyo qaraabo goysnimo, Ilaah iyo waxa weeyaan degdeg uu degdegay ayna ku jirin. Haddii saddexda arrimood laga waayo, dembi iyo qaraabogoysnimo iyo degdeg laga waayo, ilaa acdaahu Allahu biha ixdaa halaatin, Ilaahay saddex arrimood mid unbuu siiyaa, marnaba Ilahay ma qadiyo. Ima yucajil lahu dacwatahu, in Ilahay ducadiisa usoo dedejiyo oo waxa uu weydiistay Ilahay markaaba siiyo u arko. Wa ima an yudakhirahu Allahu subxaanahu wa tacaala min cindih, iyo Ilaahay inuu ugu kaydiyo, agtiisa ugu kaydiyo oo maalinta qiyaamo u tago ducadiyo buuralaaleeg. Imaa mayane Ilaahay inuu kaga difaaco balaayo la mid ah oo kusoo socotay. Ilahay marnaba kuma qadiyo qofka muuminka ah. Taana waa bishaaro qofka muuminka ah Nabi Maxamed u bishaaray sala allahu alayhi wasalam, waana arrin tusi qofka muuminka ah, yani waxa weeye ku dhalinaya inaanu cidna isku baahinin aan Ilahay ahayn subxaana wa tacaala. Mar haddii Ilahi subxana wa taala u yaboohay, taana waa inaan ogaano oo qofka muslimkee caamiga ah iyo ninka wadaadkee muslimka ah mid ducada laga ajiibi Ilaahay baa og. Oo ninka wadaadka ahi asalbaba qofka muslimka caamiga ah duca ajiibidda ugama dhowaa, Ilaahay ijaabadiisa ugama dhowaa. Waxaa laga yaabaa mid caamiga Ilahay inuu ka ajiibo, mid sheekha wadaada Ilahay inuu ka ajiibin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Ilahay mid wadaada ka ajiibo, mid caamiga inuu ka ajiibin. Looma kala dhowaa. Waxaa loogu kala dhowya ijaabada sida loogu alla ka cabsi badan yahay. Mina jiro wadaad odhan doonaa, odhan karaa deena caamada ka alla ka cabsi badan oo Ilahay uga dhow? Maya. Marka inta badan dadka caamada ahi waxay moodaan iyaga inaan ducada laga ajiibeynin. Way waa laydinka ajiibaya biidni illaahi.
Ilahay ku kalsoonaa subxana wa taala, Ilahay barya. Waxaana ila kale Qur-aanka Ilahay inoogu sheegay oo Ilahay Qur-aanka inoogu caddeeyey, qof kasta oo duco laga ajiibo, baryootan uu baryootamay laga ajiibo, maaha weli, maaha muumin Ilaahay ka cabsada. Arrinkaasi kuma koobna muuminiinta muwaxidiinta. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu xataa Ilaahay gaalo bariday ka ajiibo baryadooda. Ilahay wuxuu jala wacala isagoo inoo tilmaamaya: faidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ilahay wuxuu ka warramay kuwa gaalada ee doonyaha ku safra, markay badweynta, mawjadaha badweynta ku kacaan, sanamyadii ay caabudi jireen way iska iloobaan, Ilahay bay kelidii baryaan. Ilahay wuxuu markay doonyaha fuulaan ee mawjadaha ay ku kacaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu diin, Ilaahay bay baryaan kelidii oo cibaadadna u keliye, ducadana u keli yeelaan. Ilaahay markuu ka aqbalo ee uu Ilahay baddii kasoo badbaadiyo ayay shirki la yimaadaan. Marka haayadii aay waxaa ku cad nin kastoo balaayo laga badbaadiyey, dhib laga badbaadiyey intuu Ilaahay ka baryey Ilahay ka badbaadiyey, iyo nin kastoo Ilahay barkhad adduunye, nimco adduunyo siiyey oo helay oo helay, taa ma tusinayso inuu yahay weli Ilaahay, calaamad uma aha. Aayaddanay ku caddahay. Waxaa kaloo inoo caddaynaya nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiiska uu inoogaga warramay ninka la yidhaahdo Masiixu Dajaal ee kaafirka ah. Markuu rasuulku inooga warramayey si aynaan ugu dagmin ninkii Ilaahay gaadhsiiye, Alla inama gaadhsiiye, waxyaabaha markaa dadku dad badan ku dagmi doonaan wato waxaa ka mid a, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, wuxuu amri doonaa samada, samadu odhan doonaa, muxuu amri doonaa? Yani waxa weeye an tumdir, inay da'do. Wuxuu odhan doonaa cirow da, fa tumdiru. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam cirkii baa di'i doona. Wuxuu rasuulku alayh salatu wasalaam yidhi: wayaamuru alarda an tumbita fatanbutu. Wuxuu rasuulku alayh salatu wasalaam dhulkiina amar buu siin doonaa, wuxuu odhan doonaa: dhulow, doogaaga iyo tegaadaada soo saar. Markaasuu soo saari doona Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuul ka warramay inuu qolo qol u iman doonaa, maadaamuu ilaahnimo sheegan doono, ilaahnimo u rumayn doonta, iyadoo abaar, wakti abaar layskugu baxay, 7 sano abaara iyadoo dhacday buu imanaya. Dabadeedna qolyihii intii rumaysa, cidda rumaysa, wuxuu dhulku cirkana daa buu odhanaya, u daaya, dhulka usoo baxa, usoo baxaya, xoolihii baa u dararaya, way barwaaqoobayaan. Cid dad muwaxidiin u imanaya meel degan, wuxuu ka odhanaya: Ilaah baan rumeeya. Wey waxaa odhanaya: Ilaah ma tihid. Dabeedna waxa weeye wuxuu macdantii dhulkooda ku jirta buu odhanaya: macdantii soo raac. Dhulkii baa kasii abaaroobaya, xoolihii baa kasii baktiyaya. Haddaba la fiirsada, waa dajaal oo kufrigiisa gaalnimadiisa laisku raacsan yahay. Haddaba iska ilaaliya. Dad badan oo waxa weye khuraafiyiina baa laga yaabo intuu wax ka barye ee la arko baa laga yaabaa inuu idin deliishado amba musiibo ka duceeyo oo qadar Ilaahi subxaana wa tacaala yimaado oo musiibadii la qaado. Iska ilaaliya, yaan ladiin deliishanin qadarka Ilahay kowniga. Qadarka Ilahi subxana wa tacala lama deliishado. Markaa ninkaa khuraafiga, khuraafaadka iyo markaasi khuraafiga ah ee doonaya dadku saga inay ku tacalluqaan oo saga lagu soo xidhmo halkii Rabbi lagaga xidhmi lahaa, ha laga digtoonaado. Waxaad mooddaa khuraafaad fara badan baa lasoo nooleynayaa. Marka arrinta aad looga digtoonaado. Waxaan kaloo baraarujinayaa dowladdana leeyahay, ummadiina Ilahay kaga cabsada, diintooda u ilaaliya, diintooda idinkaa ka mas-uula. Nin kastoo diintooda ka fasaadinaya haddaad ka qaban weydaan, Ilahay aakhira waa idin weydiinaya. Marka kuwa noocaasa ummadda ka qabta oo diintooda u ilaaliya, diintooda ka fasahaadinaya. Culummada iyo culimmada waxaan farayaa, waar ummadda waxa weeye tawxiidka ha loo ilaaliyo oo diintooda ha loo ilaaliyo oo khutabka jimcaha ha lagu badiyo. Waxa weye in tawxiidka lagaga hadlo oo ummadda Rabbi subxaana wa tacaala lagu xidho. Ilah baan ku disana biasmaa lxusna sifaat alculaa. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa ina waafajiyo, fitanka wixii muqarsan ba Allah inaga ilaaliyo. Wasala allahuma cala Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira وبارك وسلام الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.